Magacaydu waxaa la yidhaahdaa Cabdulmajiid Khaliif Maxamed, chairman SUPKEM Mandera County. Anoo ku hadlayo codka reer Mandera County, khaas ahaan Mandera Town, waxaan dadweynaha adduun weynaha ku nool u sheegaynaa ninkii la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo daraad sheegay inuu Belaxaw gees ka haysto inuu been sheegayo, uu reer Belaxaw iyo reer Mandheera ku been abuuranayo. Uu degan yahay Buula Barwaaqo oo Mandera Town, beerti Sheekh Yunis Dima uu degan yahay ayaa inta ka caddaynaya. Midda labaad, waxaan siinaynaa asag iyo ciidankiisaba 48 saacadood inay magaalada Mandheera ooga baxaan. Dowladda Kenyana waxaan u sheegaynaa inay ammaanka reer Mandheera ilaaliso, waa xaq ay idi saaran shaqadeedu waay. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ciidankan inta degan inay si deg deg ah nooga bixiyaan. Mundul gubte mundul kale kama uma naxayo.
Na hiyo toka location ile anaishi hiyo haramia, ile location anaishi, mimi nyumba ile anaishi na mimi iko step kadhaa. Hatulalangi, hatukulangi, hatuendangi mahali sababu ya haramia ambao hatujui mahali imetoka. Kwa hiyo ya haramia akiongea vile tunasikia mambo yake, yeye ndio anaishi mahali ingine na haishi mahali ingine, anaishi next my nyumba mahali mimi naishi, step kadhaa kutoka kwangu, si hata location ama nini. Mimi natoka location ya Barwako, nimezaliwa pale na saa hii sina mahali ya kuenda, na huyo amefanya base yake hapo, hatujui ametoka wapi. Na akiongea anasema sauti ya Kenya, yeye ni Mkenya, anakaa Kikenya. Kwa hivyo Kenya ndio anasababisha hii vita kupigana na Somalia, hatujui hiyo. Kwa hivyo tunashinda, huyu ametoka wapi? Anasema yeye aishi Mandera, anaishi Bulahawa. Hajawahi Bulahawa, yeye ni shifta, ametoroka, alikuja kwetu mharamia. Sasa anabinga akisema ati wenye wanaongea mimi naishi Mandera ni wenye hawajui nini ama nini, yeye peke yake ndio dunia anajua kitu. Kwa hivyo from kutoka hapa, tukitoka hapa turudi nyumbani tukute hiyo mtu hako. Kama tumeamua watu ya Mandera tushome ama tujichome, hiyo tunaleta serikali yetu ya Kenya. Sisi tumetoka Kenya, tumezaliwa Kenya, hatuwahi kuingia vita, hatuwahi kupigana na watu vita. Hao ndio wanajua, wamebishana kwao wakakaa zaidi ya 40 years nchi yetu sababu ya usalama, na saa hii ndio hiyo wanatufuruga, wanasema ati hatuishi Mandera na wanaishi kwao. Kwa hivyo huyu mtu atoke kama Kenya yetu, sisi tuko chini ya bendera ya Kenya, tunasimamia bendera ya Kenya hapo. Kwa hivyo tumeshika bendera ya Kenya leo. Sisi tumezaliwa hapa, mimi niko 55 years. Siwezi kubali vita itoke iue mtoto yangu, iue ndugu yangu, aniue sababu ya fitina ya wengine ambao wamejiua wenyewe, wamejimaliza kwingine. Sawa wakuja nchi yetu watufuruge vile wanatufuruga. Kwa hivyo hapa haitwi Jubaland, hapa ni Mandera County. Please, huyu atoke, atoke, atoke totally, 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 totally.
Annagoo odayaal leh, bilcani ragba iskugu jiro, akhyaarnimaan meeshaan u imaadnay. Waxaan u imaadnay dowladda inaan la hadalna. Madaxweynaha countigan meeshaan dowladda u jooga, county commissioner, waan la hadalnay. Waxaan u sheegnay dhibkana haysa. Waxaan ka dacwoonaynaa nin la yidhaahda Cabdirashiid Janan oo magaalada Madheera dhexdeeda degan, meesha la yidhahda Barwaaqo location oo ka tirsan township. Arrintaas arrin aan u qaadan waynay noqotay. Ninkaas wuxuunu dul degan yahay 9 bilood inuu dul degan yahay. Ilmahayna ismi iskuulka waa la kuruud garaynahayaa, waa la qorahayaa. Ilmihii xoolihii ariga magaalada male ku dareeranay waayeen. Caligaroobeed ay 10 10 iyo 5 hoos taagan yihiin. Dad masquulo qaba ma aha. Xabadda waxaa nooga daran hadduu roob imaado daacuun ayaan halis u nahay. 2000, 3000, 4000 oo ruux masquul aan qabin oo magaalada dhexdeeda degan, arrintaas halis waaye. Haddase waxaan arkaynaa halista tii hore inay ka badan tahay. Reer Boolaxaawana ay imaadeen, ciidan ay xaduudda keeneen, isagana diyaar u yahay. Wiigan hadda aan joogna ciidamo badan ayaa xaladiisa lagu soo daadgurayaan arkahaynaa, gawaari hoomeyaal, kuwa kaantayaal, kuwa kilomitri ciidamo lagu guraya, habeen iyo maalin ciidana lagu gurahaya meesha. Arrintaas arrin aan u dulqaadan karna maaha. Laba xabadood dhexdooda ayaan ku jirnaa. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas habeen hore markuu hadlayana waa maqlaay, wuxuu dhahay waxaan deganahay Buulaxaawa korkeedaan deganahay. Warkaas been waa beeninaynaa. Wuxuu degan yahay Madheera gudaheeda. Aniga waxaan kula hadlahay waxaan deganahay location Barwaaqaan deganahay. Gurigayga wax qiimo lah uma jira. Isaga iyo anaga jiiraan ayaan nahay. Meeshuu degan yahay ayaan garanaynaa. Waxaan leenahay oon ka codsanaynaa ninkaas hana badbaadiyo.
Ma ogolaanayne meesha xarada annaga aan degannahay, locationkayna, ilmahayn dhexdooda dagaal in laga qaada ma ogolaanayne. Haddii ay xabad dhacda, meeshaan dhibaa ka imaanaya. Magaaladan hadda wiigan waa laga qaxay, duur iyo magaalooyin bannaan alla aaday. Beledkan cidlo waay, hadda waa laga qaxay. Inta hadda joogtana diyaar ayay yihiin inay qaxaan. Waxaan leenahay yaa nala qaxinin, ninkaas ha naga guuro. Dhulkooda ayuu soo gubi, jiraamihiisuu soo gubi, annugu haddana dhex degan yahay, inuuna gubina kama ogolayna, ha naga guuro. Waxaa kaloon sheegaynaa dowladdayada Kenya, waxaan ka codsanaynaa, annaga waxaan garan la'nahay inaan Kenya joogno, inaan Soomaaliya joogno, inaan Etoobiya joogno, waa kala garan la'nahay. Sababta loogu ogolaaday nin shufta oo maleeshiya ah inuu ilmihii dhexdooda ciidan ku haysta, sababta loogu ogolaaday waxaan garan karna ma aha. Waxaan leenahay dowladda arrintaas ha ogaato, haddaynan ogaan hadda ha ogaato, ciidankaas ha nalaga qaada.
Phone Dahir Sheekh, mama ya Mandera County. Annaga waxaan nahay reer Mandera, Mandera County aan nahay, maamooyinkii Mandera ku dhashaan nahay. Annaga Mandera kama rabno fiita. Annaga reer Mandera nabadaan rabnaa. North Easternna Kenya oo dhan nabad ay rabtaa. Nabadaan ku dabaalaynaa annaga, col ma rabno. Col dadaa 30 sano hay oo waxba ku keeni waay. Annaga ma rabno col. Ninkii colna soo gelinaya habeen madow ha naga baxa. 42 habeenaas dhahay ma rabna. 24 hours inaas ka baxaan rabnaa meesha. 24 saacadood inaas ka baxaan rabnaa Janan meeshaan. Dhulka asaga iskama laha, ma lihin asaga, waa dhulkii Kenya. Kenya aa leh. Ilmahayna as dhammaynin, dadkayna as u baasbixin. Soomaali annaga walaalyaalkan waaye, waa dadkaan isla ganacsanna. Soomaali waa Soomaali, meelaan ku noolnahay oo dhan Soomaaliyaan nahay. Soomaali haddaan nahay dagaal ma rabno, ma rabna. Saddexda xaduud dhibka ma rabna. Waxaa noo keeni haya Janan, hanaga baxa meeshaas ku imaaday, ha ku noqdo. Waan baryaynaa, haddaad walaalkan yahay, haddaad nin Soomaaliyeed yahay, ha ka baxa magaaladii Mandera County, ha ka baxa, ha ka baxan ku leenahay. Haddaan nahay maamooyinka, annagoon culimo u yeeranin, annagoon dhalinyaro u yeeranin, yaa wallaahi tuma wallaahi bilaahi habeennimaan ka bixinaynaa meeshaan. Ha ka baxa magaalada Janan, magaalada ha ka baxa.
Macho yetu inaona mambo mbalimbali. Somalia wako tayari wanataka piga ile mtu iko hapa katikati yetu, nasema yako Bulawa. Hii mtu ako miezi 9 hapa na sisi, Bula anaitwa Bula Barwako. Hii somebody called General. Na hatujui aliingia Kenya wapi, anakuja kutatiza sisi. Sisi ako na militia yake, sisi na Somalia anaanza kugonganisha. Somali na Kenya ni ndugu, ni vidole moja. Wakati Somalia iliharibika, Kenya iliondoka kupeleka jeshi yetu Somalia kwenda kusaidia Somalia. Sasa mtu amechoma ardhi yake na amechoma mama yake na ameua ndugu yake, hawezi kuja tena Kenya naanza kutuchoma. Sisi hapana taka kujua huko Somalia kitu gani natendeka na kitu gani iko. We are in Kenya, si tu wananchi ya Kenya. Sisi vile tumekutana leo hapa, hiyo mtu juzi aliongea ndani ya BBC, kuongea ile maneno haifai hata kusikizwa na binadamu. Hii General, Rashid General, sijui somebody. Hii mtu anaishi ndani yetu. Militia yake inapita ndani ya watoto wetu na kina mama zetu, kina mama walishinda kutulisha roho yao. Wameanza kulia usiku na mchana. Si nyinyi wanaume mnaona hii shida natendeka na mnanyamaza. Leo tumekuja kwa District Commissioner, County Commissioner Mandera, na tumeongea naye na amesema hii maneno yetu atafikisha Uhuru Muigai Kenyatta. Na I'm now appealing to Uhuru Muigai Kenyatta, yeye mwenyewe aondoe hii mtu katikati yetu. Kama haondoi, sisi wananchi tuko tayari hii mtu amalize sisi.
Kenyatta, ndugu yetu na rais yetu, sisi naomba kama sisi kina mama, lugha ya kina mama, kama sisi kina mama, sisi nachomeka, kwa maana Somali inaingia pande ya Kenya, Somali inaingia pande ingine na kuja kuanza juu yetu moto. Sisi watoto yetu up to 10 days, up to leo ni refugee, watoto ya Mandera, wananchi ya Mandera ni refugee. Nitoroka, naenda town ingine, hakuna nyumba yao. Naenda Rambo, naenda Takaba, naenda Lafey, naenda Fino. Kwa nini wananchi ya Mandera wanatoroka?
Hapa jana ninakuja kuishi ndani ya Mandera na pia ndani ya shamba yetu. Shamba yetu alikuwa sisi nalima miezi 9, sisi bado lima shamba yetu. Shamba hiyo shamba ya watoto ya yatima nakuja kuchukua na nguvu, naishi ndani, watoto wetu nakufa na njaa. Shauri ya shamba yao, huyu nakuja kukaa ndani, nashika shamba yetu na nguvu. Tafadhali, kama sisi wewe ni rais yetu Uhuru Muigai Kenyatta, tafadhali masaa 24 hour, ndani ya 24 hours wacha unachukua huyu unatoka ndani ya Kenya.
Ile kitu ilitutokeza tukuja hapa kukutana na County Commissioner ya Mandera ni ile shida Mandera is facing. Ni kama vita inaweza ondoka, inaweza tendeka kila wakati. Na hii vita, yule mtu anataka kupigana upande wa Somali anaitwa Abdurashid Jana na malisha yake wamekaa hapo ndani ya Mandera, bali inaitwa Barwako, particularly wanakaa Banyole na wamekaa kwa shamba ya Sheikh Yunis. Hapa ndo wanataka kuanza vita, na hii vita inaweza kuwa anytime from now. That is why we came. Tumeelezana county commissioner na tumepeana yeye mkato ya saa 48 hours hii watu waondolewe katika hii town. Watu ya township baadhi yao wameanza kukua IDP katika hii town. Watu ya Geneva, BB1, part of township yote wametoroka town hii, na hii serikali ndo ingelinda hii watu. So tumepeana hii watu 48 hours, hii militia watolewe kwa Mandera.
Afka hooyooyinkaan ku hadlihayaa. Magaceygii waxaa la yidhaha Kaltuma Xasan Ibraahim, waana inji ya Mandera. Meeshaan ku dhashaan joogaa, ku ilmo dhalay, 63 sanaan jira. Dhibaa nagu wadaan dowladdii oo maaragta Soomaaliya iyo shiftadii ka soo baxday Soomaaliya dhexdeed ka soo baxday oo Kenya dhexdeed istaag ay soo gashay. Waxay fadhiyaan beerta inay dhex fadhiyaan, beeriga ogoomaha sagaal ay dhex fadhiyaan, sagaal beerood ogoon eh. Beertii Sheekh Yunis Maxamed Diima, beertii Maalin Maroodiyow, beertii oo Maxamed, beertii oo Maalin Nuno, Ilaahay waa ku roonyahay, beertii Awmatane, beertii Ilaahay waa ku roonyahay Awdaalu. Sagaal beerood oo isku xigto yay ka dhigteen oo saldhigi ka dhigteen. Beerahaasayto waa beeraha la faran jiray oo muraheeda la cuni jiray oo lagu dhaqan jiray. Beerihii waa la dhaqan bixiyey, dabaa lagu aasay, dab aan naqaanina dhulkayna la soo geli. Jananka daraad wuxuu ku hadlay oon dhegtaynu ku maqnayn ilaa xalay, wuxuu yidhi inaan joogo Buulaxa magaaladeeda dhinac ka joog, dhinac kama joogtide, waxaad joogtaa Madheera dhexdeed, beeraha inaad dhex joogtaaye naga guur janan dhaqso. Aniga waxaan codsanayaa Uhuru Muigai Kenyatta, haddaan anag waana injidiis Kenyaan ahayn oo isagii maaragta ra'iiskayna ahayd aan soo dhisannay, inay jananka korkayna soo degay oo laba daba aan dhex galnay, inaa si deg dega naga raro.